Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanto waxaan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa janalkeena Dabaasha Media oo alaaba idiin soo bandhiga xogaha qarsoon, warbixinada la xiriira iyo weliba dabagalada aan ku sameyno xaaladda dalka ka jirta. Saakii oo ah subaxnimo Talaata ah kuna beegan 15-ka bisha Abriil 2019, qodobada aad wararkeena subaxnimo, saaxiibyaal, aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus oo idinkaga hayno khilaaf ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo weliba hogaanka Villa Soomaaliya oo khilaafkaas uu hareeyay. Waxaa kalood maqli doontaan hogaamiye ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya oo howlgal qorshaysnaa lagu dilay. Hay-adaha ammaankan waxay soo saareen degniin la xiriirta ama ku saabsanba dhismo qadiimi ah oo ku yaala caasimadu Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay weeraraan, iyo go-aano kasoo baxay xalay shirkii golaha amniga ee Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen. Waxaa kalood maqli doontaan guddiga waa Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday ka ganacsiga iyo weliba dhoofinta hubka. Qodobadaas ayaad maqli doontaan wararkeena ugu waaweyn iyo weliba xogaha siraha qarsoon ayaan halkaa idinkugu soo bandhigi doonaa, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo ay xaqiijisay duqeyntii lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacish. Hase yeeshee aan ka hormaray ee wararka la xiriira ammaanka ayaan ka hormaraynaa iyo weliba shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo hay-adaha ammaanka oo soo saaray digniin la xiriirta amni digniin la xiriirta dhanka ammaanka oo ku saabsan weeraro ay damacsanyiin Al-Shabaab ay ku qaadaan guriga hooyooyinka uu ku yaala degmada Xamarweyne. Hase yeeshee aan ka hormariyase maxaa kasoo baxay shirka intaa gulin warbixinta digniinta ayaan eegeynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa shakhsiyaad gaar ah waxay la wadaageen digniin dhanka amniga ah iyo weliba warbixin sheegaysa weeraro ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan warbixintan gudbisay ama loo gudbiyeyba ayaa waxaa ka mid ah maamulka guddiga shaqaalaha rayidka iyo weliba ururka haweenka qaranka, waxayna sheegayaan inay soo gaartay warbixin sheegaysa in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in weerar ay ku qaadaan dhismaha guriga hooyooyinka. Xubnahan ka tirsan hay-adaha amniga ah ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka baaqdeen ama ay ku adkaatay mar hore inay soo weeraraan dhismaha hooyooyinka, sidaa la ogaaday xog la helay, balse hadda dib isku soo abaabuleen ay doonayaan in dhismaha ay soo weeraraan. Dabaasha Media oo janalkan aad nagala socota ayaa ogaaday in mas-uuliyiinta amniga ay u sheegeen saraakiisha booliiska iyo milatariga inay ka fogaadaan, inay feejignaan ama ay ka fogaadaanba gaadiidka laba gaari oo Shabaab suurtagala in qarxyada ay u adeegsadaan markay weerareen dhismaha. Labadan gaari ayaa mid ka mid a waxaa lagu sheegay inuu yahay nooca waaweyn ee xamuulka qaada, halka kan kalena lagu sheegay gaadiidka yaryarka ee nooca raaxada ah. Hore ayaa sidaan oo kale loo soo saaray digniino iyo weliba cabsi laga qabo in la weeraro dhismaha guriga hooyooyinka, waxaana maalmo kadib digniintani la weeraray dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya xilli digniintan sidaan oo kale mar ay usoo baxday. Wax war ah oo toosa kama soo bixin booliiska Soomaaliya oo la xiriira cabsidan hadda laga muujinayo dhismaha guriga hooyooyinka. Hase yeeshee gurigan hadda laga baqayo in Shabaab ay galaan kana dagaalamaan ayaa waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, waxa uuna kasoo horjeeda tiyaatarka qaranka, wuxuuna dhowr tilaabo un u jiraa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba dhinaca kalese magaalada Muqdisho xalay waxaa kulan deg dega ku yeeshay hay-adaha amniga loo xilsaaray. Waxaan eegaynaa natiijadii kasoo baxday. Kusimaha ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna waa kusimaha ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga looga hadlayay ee dalka, gaar ahaanse adkeynta ammaanka. Shirka amniga oo ay qeyb ka ahaayeen guddi loo xilsaaray sugidda amniga caasimadda ayaa looga hadlayay mudaharaadyadii ka dhacay caasimadda. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka warbixinaya natiijada shirka ayaa sheegaya in ay isla garteen in bulshada Soomaaliyeed ay muujin karaan shucuurtooda ayna la xisaabtami karaan dowladda si nabadgelya. Waxa uu sheegay gudoomiyariisu in booliisku ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad loo soo qabtay mudaharaadyadii shalay ka dhacay iyo weliba faldambiyeedyadii ka dhashay, sharcigana la horgeyn doono. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inaysan jirin cid sharciga ka weyn, askari kasta oo ka tirsan ciidanka ammaankana oo dhib geysana Muwaadinka Soomaaliyeed sharciga uu marsiin doono, sida uu sheegay. Guddiga loo xilsaaray amniga caasimadda ayaa shirkoodii xalay waxa ay ku cadeeyeen in bajaajleyda ay qeyb muhiim ay ka yihiin bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurna ay u tahay dhalinyarada, dowladuna ay si dhow ula shaqeyn doonto oo ay dhiirigelinayso. Guddiga amniguna waxa ay la kulmi doonaan guddi ka socda bajaajleyda si loo dardargeliyo wada shaqeynta, aynu sidoo kalena jiri doonin wax kale oo dhibaato ah loo geysan doono dhalinyarada, ayaa lagu yiri go-aanadii kasoo baxay. Guddiga amniga ayaa ka digay in la sameeyo mudaaharaadyo rabshado wata oo ay mamnuuc tahay in magaca bajaajleyda ay isticmaalaan shakhsiyaad doonaya ee amniga ay carqaladeeyaan oo qalalaasa ay geliyaan amniga caasimadda. Guddiga amniga ayaa shacabka ka codsaday ilaamaha amniga iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyaan sugidda amniga. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka kadib loo xil saaray in faahfaahin uu ka bixiyo natiijada kulanka. Weli wararkii subaxnimo ee daawanaysa, saaxiib yaal. Hogaami ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya ayaa lagu qaarijiyey howlgal ka dhacay gobolkaasi Bari. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday deegaan la yirahda ama tuulada Xidhiir oo 3 kilomitir u jirta degmada Isku Shuban ee gobolka Bari lagu qaarijiyey madaxii ka tirsanaa kooxda Daacish. Galan ayaa sheegay in duhurnimadii maanta, waa duhurnimadii shalay aheyd ee Axadda ahayd, duqeyn lala eegtay gaari uu watay ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdixakiin Dhoqob iyo ku-xigeenkiisa ay la qaarijiyey. Wuxuu intaa ku daray in gaariga nooca raaxada ah uu watay ku-xigeenka Daacish la burburiyey, isla markaana ay khasaaro badan uu kasoo gaaray xubnihii kale la socday. Ma sheegin cidda geystay ama fulisay, balse Mareykanka ayaa kordhiyay howlgallada duqeynta uu ka geysanayo deegaanada gobolada Soomaaliya uu la beegsanayo saldhigyada Shabaab ee Daacish. Dadka tuulada ku xiran ayaa xaqiijiyey in ay maqlayeen dhawaqa duqeyn xoogan, inkastoo aysan sheegin ama aysan dadkuusan ogeyn cidda lala egtay. Ma jirto wax waraa kasoo baxay Daacishta Soomaaliya oo ay kaga hadlayso duqeyntan lala egtay. Saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh.
Waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaaharaadyo la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, isla markaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan.
share garee, nagu rab wixii aragti ama si aad mar walba ula socoto wararka xogaha qarsoon iyo siraha aan soo gelino. Halkan ayaa saaxiib kulan daawadayaal nabadgelyo.
Sidaas daraaddeed ciidanka booliiska waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayey, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan. Caasimadda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu kaalin ka geysto. Dadka nagu soo dhex dhuumanayo ee raba inay qas ka dhex abuuraan magaalada, qalalaasa geliyaan, waa midaan loo dulqaadan karin oo aan marnaba la aqbalaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shacabku, dadweynaha inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana aan wada suganno amnigeena guud si aan u gaarno horumarka aan tiigsanayno. Marka shirka runtii aad baa looga hadlay arrimahaas. Waxaa kaloo lasoo jeediyey tallaabooyin ayagana hay-adihii ee qusaysay loo diray, maamulka gobolka Banaadirba lagu ballamay shirkan shirka xiga qorshayaashaas cadcad in la keeno. Annaga waxaan aaminsannahay bajaajleydu inay yihiin dad dhallinyaro ahoo shaqo abuur samaystay, muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha, islamarkaana aan doonayno in aan kobcinno, la shaqayno, dhiirigelinno. Hase yeeshee in dad ay kusoo dhex dhuuntaan, isticmaalaan magacii bajaajleyda, iyadana waxaan aad baan uga digaynaa arrintaas iyadaa. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadana inay nala fahmi doonaan, nala qaadan doonaan. Annagana maamulkii haddii aan nahay waxaan diyaar unahay inaan la fadhiisanno. Waxaa noo ballansan bajaajleyda iyo guddiyadoodii inaan la fadhiisanno, wax meel isla dhigno, isla markaana aan yeelano shirar joogto ah. Waxaa meesha u joogna waxay tahay inaan shacabka u fududeyno adeegyadooda, isla markaana aan badbaadino. Si taas lagu helna waxay tahay midnimo iyo wadajir inaan ka wada shaqeyno ay muhiim tahay. Waa mahadsantihiin.